Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah Profeser Axmed Daahir Cumar, waxaan kuleeyahay halkan ka salaamayaa oon salaanta islaamka ku salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland iyo xukuumadda Somaliland iyo dhammaanba dadka reer Somaliland yar iyo weynba baan halkan salaan uga dirayaa. Waxaa kaloon isagana salaamayaa Hadhwanaag News oon stuudioga fadhiyo oo isiiyey nasiibkan caawa inaan kusoo gudbiyo codkaygaas. Marka iyagana waan salaamayaa, mahadnaqna Ilaahay baanu celinayna. Marka haddii aan gudagalo hadalkayga, waxaan kolley rabaa bal maanta Somaliland waxay ku jirtaa election ay ku dooranayso ninkii hogaamin lahaa muddada soo socota ee ku hogaamin lahaa destiniga amba meesha ay u socoto Somaliland, wanaageega iyo quruxdeeda iyo horumarkeegaba. Marka waxaynu ognahay Somaliland inay soo martay 27 sano baan ku jirnaa hadda. Waxay soo martay madaxweyneyaal kala duwan, nidaam kala duwan iyo xilwareejin kala duwan iyo dimuqraasiyad run ah oo kala dambayn leh. Laakiin 7da sano Kulmiye fadhiyey maxaynu ka dhaxalnay? Waa inaan isweydiino. Marka Kulmiye kamaynaan dhaxlin wixii aan rabnay oo ahaa inuu isna bal horumarka Somaliland kor u qaado, uu hormariyo oo la gaadhsiiyo ballaamiyo iyo nidaamyo iyo coqoonta gebiga iyo caafimaadkaba in kor loo qaado, amba ururada maxaa bulshada kor loo qaado, maanaan ka gaadhin. Maanta haddaba Somaliland maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay aragtinimo, aragti wadaninimo oo aragti huwan wadaninimo ayay u baahan tahay. Kaana maanta wuu idin hor joogaa oo waa xisbiga Wadani. Waxaa ka muuqda xisbiga Wadani xisbi u firfircoon una tayeysan inuu cuquuntii dalka ka howlgeliyo si loo abuuro generationka yaryar ee soo socda, loogu koriyo coqoon iyo wadaninimo iyo dadnimo iyo qurux loogu koriyo ayaa ka muuqata. Marka waxaan ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Somaliland inay codkooda ugu deeqaan, siiyaanna horumarka noocaasa, quruxdaa inay ku doortaan oo inaga gudbiya qabiilka, oo inoo bisleeya qarannimada, oo inoo bisleeya dadnimada, oo inoo bisleeya kala dambaynta, oo inoo bisleeya isqadarinta iyo istixgelinta. Marka haddaan u noqdo anigu gobolkan ka soo jeedo oo Awdal, waxaan leenahay Kulmiye intaa 7daa sano wuxuu ka qabtay oo la taaban karo horumar haba yaraatee ma jirto, wax la sheegi karana ma jirto. Waxa la yaab loo odhanaysaa doorashadii ka dhacday dowladda hoose ee Saylac iyo Lughaya ka dhacday, mashaqadii iyo qalqaladii iyo dhibaatadii ka dhacday waad ogteen ee Kulmiya ka abuuray meeshaas. Marka ma tu labaad baan ku sugaysaan marka oo tu kalaad ku sugaysaan? Waxaan idin leenahay marka intood caqliga saliimka, ka wadaninimada iyo dadnimada, walaalnimada iyo ka horumarka iyo ka quruxda iyo cuquunta intood isticmaashaan, xisbigaa Wadani ayay ku dheehan tahay wanaaggaasoo dhan. Isaga inaad codka siisaan baa inoo ballana bisha 13-keega. Sidaasaynu ku gaadhaynaa barwaaqo iyo horumar ayaan ku gaadhaynaa. Waxaa dardaarankan waan idinka tegayaa dhammaan baanoo ku celinaya guud ahaan gobollada Somaliland oo dhan, sidaas mid lamidaan ugu baaqaya iyagana dhammaantood inay ka baxaan qabiilka, qabyaaladda iyo waxa xun iyo eexda iyo nin jeclaysiga in laga baxo. Dalkan ciddii hogaamin lahayd ee aragtideedaala in loo dhiibo ayaan leenahay. Markaas sidaas baan idinkaga tegayaa.